Anti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaartaha wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamida marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde ayaa qada sharaf si weyn loo soo agaasimay ku maamustay fanaaniintii ka socotay dalalka Itoobiya ee wadanka Jabuuti. Wafdigii wasiirada ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo kulamo la yeeshay waxgaradka sidoo kale maamulka gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo booqasho ku jooga galbeedka gobolka Saaxil ayaa sheegay in biyo xidhana loo sameynayo dooxyada waaweyn ee galabadda. Qodobada daawadeel wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamid a weeraradii ugu dambeeyay ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen dhulka reer Falastiin oo ay ku dileen saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Xamaas. Xukuumadda milatariga wadanka Thailand oo u doortay Genaraal Prayut Chan-o-cha in uu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Thailand. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatana isagii oo fidsan. Marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Wari Sheekh Maxamed Jirde ayaa qada sharaf si weyn loo soo agaasimay kusoo dhaweysay fanaaniintii ka kala socotay dalalka Itoobiya iyo wadanka Jabuuti ee maalmahanba booqashada ku joogay Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynuu soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Saki.
Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland xilka gaarsiiyayo, calanka wuu sido dadku wada calmaday.
Munaasibadan qada sharaftayd ee lagu maamuusaya kooxihii fanaaniinta ee ka kala socday wadamada aynu dariska nahay Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxaa qada sharaftaasi u sameeyey marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde. Xafladaasi qada sharafteed ayaa waxaa kala qayb galay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, warfaafinta, deegaanka, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, marayaha guud ee telefishanka qaranka, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, arrimaha dibadda, maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo fanaaniinta waaweyn ee Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo iyaguna qadasharaftaasi kala qayb galay kooxaha fanaaniinta ee ka socday wadamada aynu dariska nahay ee Itoobiya iyo Jabuuti. Axmed Budul iyo Cabdiraxmaan Xanxateye oo ku kala hadlayay labada kooxood ee fanaaniintaasi ayaa sheegay.
Salaan kadib, maanta casuumaddu casuumadii hore way ka duwan tahay. Haddii aad reer u soo hoyato oo reerkaasi hal uguba hor riman ku siiyo iyo haddii intaad u soo hoyato uu neef adhiga ku siiyo, waa kala duwan yihiin. Maanta casuumaddan sharafta leh ee qaaliga ah ee taariikhiga ah ee quruxda badan ee laysku arkay waxaa noo samaysay marwada madaxweynaha.
Anoo ku hadlaya afka fanaaniinta reer Jabuuti, ma aad iyo aad ayaan inagu faraxsannahay, aad iyo aad baanan mataqaanaa inaga qaabilnay casuumadiinna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Maxamed Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa fanaaniintaasi u soo jeediyey in marka ay dalalkoodii ay ku noqdaan ay uga waramaan waxyaabaha ay ku arkeen Somaliland. Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil ayaa iyaduna waxa ay tilmaantay kaalinta uu fanku ku leeyahay horumarka bulshada. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay fanaaniintaasi ku dhiirigelisay inay halkaasi kasii wadaan horumarinta fanka, islamarkaana ay wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay kala shaqeeyaan wacyigelinta ilaalinta deegaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan is idhi, talow kulankani muxuu wadaagaa? Waxa uu wadaagaa saddexda fanaaniinood waxay ka yimaadeen saddex dowladood oo saddexduba ka mid ahaan jireen xidigtii caddayd Oy saddexduba xidigtii caddeed iska iloobeen. Sidaa awgeedna nabada, sidaa awgeedna horumar ka socdo, sidaa awgeedna isku tashaday, sidaa awgeedna dadkoodii maanta badhaadho ku nool yahay. Waxaan leeyahay Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo Hargeysa waxaa kalooy wadaagaan. Hargeysa waa hooyadii fanka, dowlad deegaanka Soomaaliduna waa meeshii fanka Soomaaliyeed imika noolaysay, Jabuutina waa meesha kaydkii fanka ee Soomaaliba yaallo. Intaa aynu wadaagno ee sumadood ee aan sheegayba, waxaan idiin raacin lahaa, mar haddaad meel timaaddo markaad noqoto dee waa la warramaa. Suugaantiinna dambe walaalaheen Jabuuti iyo walaalaheen Itoobiyaba waxaad u sheegtaan Somaliland waa innagoo kale.
Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, oo soo gebagabeeyey munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay.
Fanka iyo sugaantu waxay halbowlow yihiin wacyigelinta bulsho iyo horumarka bulsha gaadhay halbowlow yihiin. Waxay ka qayb qaataan horumar kasta, waxay u yihiin fure fahamsiiya oo dadka u gudbiya ee doorka horumarkaasi uu leeyahay iyo macnihiisa ugu fasira, fan ugu fasira. Marka aad iyo aad baan runtii idiin hambalyaynaynaa, idiin soo dhowaynaynaa.
Wafdigii wasiirada ee booqashada ku joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay waxgaradka iyo maamulka gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyay waa kan wariye Barkhad Cumar.
Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood, kulankaas oo lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, ay kasoo qayb galeen wafdigii wasiirada ahaa oo hogaaminayay wasiira dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, haween iyo weliba marti sharaf aada u tiro badan, iyadoo kulankaasi lagaga wada hadlayay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada loogana wada tashan lahaa sidii horumar loo gaarsiin lahaa guud ahaan gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, oo iyaguna dhammaantoodba ugu baaqay bulshada gobolka Sool inay doorkooda ka qaataan horumarka iyo nabadgelyada.
Waana waxaan oran karnaa marka ugu fiicneed nabadgelyada muddo 3 sana ah. Nabadgelyada maanta ee Laascaanood iyo nawaaxigeeda haysto nabadgelyo ka fiican uma soo marin baan oran karaa muddadii 20-ka sano u dambeeyaba.
Wasiiro, gobolkiinii, dalkiinii baa timaadeen, gobolkiinii baa timaadeen, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadgelyada hadda anu gobolka aan joogo Maroodi Jeex, iyadoo xukuumadda iyo biliiska iyo aan dadaalayno, haddana shacabka nabadda rabo ilaashada. Haddii niman shufta aynu garanayno innaga reerkeenna halka fadhiistaan oo durbaantumaan Khaatumo, maxay Taleex ka samaysa? Reer Taleex baa maanta isku qoomamay iyo wixii loo geystay. Soo saa maaha, adeer? Reer Taleexa walaalaa oo aan 100 sannadood balaayo dhexdooda ka dhicin baa qoryo laisugu dhiibay.
Cuqaasha kulankaasi kasoo xaadirta ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay kala shaqayn doonaan xukuumadda adkeynta nabadgelyada iyo horumarka.
Waxay kaloo leedahay Somaliland shacab dowladnimada iska raba oo aada nabadgelyo fiican xaggaa laguma halkan iyagu waxaa lagu qarxinayaa 50 qoys dhexdooda ay shib odhanaya. War ninkaasaa la gubaya laga qabto odhan maayo, waa loo aamusay. Somaliland shacabkeedu guriga ka kiraysa haddaa tira, waxay ku odhanayaan halkaa biliiska iska soo diiwaangeli horta marka ugu horeyso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waftigii wasiirada ahaa oo ugu horeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga Bashiir Cabdi Xariir, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, oo dhammaantoodba ugu baaqay bulshada reer Laascaanood inay ka qaataan doorkooda dhanka horumarka iyo weliba nabadgelyadaba.
Dadku waxay leeyihiin inay gartaan in maanta maamulka inoo dhisan iyo dowladda Somaliland dhisan dhaqaale ahaan aanay ahayn dal muctaraf ah oo la ictiraafay oo kaalmo caalami hela oo dhaqaale ahaan isku filan oo maanta mashaariic waaweyn dalka ka fuli karaya. Mashaariicda aad tirahdeen TV-yadaanu ku aragnaa waa runtii ee gobollada laga fuliyo, laakiin mid baydaan ku darin. Mid walba waxaa daba taagan guddi horumarineed oo heer gobolo dadku samaystay ama heer degmo dadku samaystay.
Sida horeba laydinku sheegay, waxaanu nahay wafdi ka socdaa dowladda xukuumadda oo ka kooban afar wasiir. Waxaan usoo kacnay oo halka u nimid inaan xogogaal rasmiga u noqonno arrimaha gobolka.
Hadday tahay dhinaca horumarka iyo haddii ay tahay dhinaca amnigaba, oo ah laba arrimood oo isku xidhan oo ay labaduba muhiim yihiin. Arrimaha amniga ayaa horeeya inta badan. Haddii aan amni jirin, horumar ma jiri karayo. Muhiimaddu ma fadhiyo qofku salku meel ku fadhiya ma hayo. Waa arrin aad iyo aad u muhiima inuu amni jiro. Marka waxaa loo gudbayaa horumarka.
Anu waxaa nin Boorama ka yimid oo dhinacaas galbeedkan ka yimid. Annaga waxaan xoogga saaraa kow waxa aniga iyo bulshadeeda dan u ah, waxaa inankayga iyo inantayda iyo adeerkay iyo abtigay anfacaya waa nabadgelyo. Haddaanay nabadgeli jirin iskuul la dhigan maayo, haddaanay nabadgeli jirin dhakhtar jiri maayo, haddaanay nabadgeli jirin waxbarasha jiri mayso, haddaanay nabadgeli jirin baacimashiro jiri maayo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmaray wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, Mudane Cali Maxamuud Axmed, oo isagu sheegay in xukuumad ahaan diyaar u yihiin sidii ay horumar waarta u gaadhsiin lahaayeen guud ahaanba gobolka Sool.
Dowladdu inayna wax dhibaataa abuurin oo dadkeeda aynu, waayo kasaaxdheer jooga iyo gaalka jooga intaba waxaan aaminsannahay inuu mas-uuliyadda hoos yimaado. Marka cid waliba mucaarad bay yeelanaysaa, cid waliba cid wax diidan bay yeelanaysaa. Waxaynaba insha Allah waynu isu soo ururin doonaa, wuu iska imaan doonaa xalka iyo nabadgelyadu. Iyoinaan arrinkeenaa saaka aynu ku nimino horumarka iyo nabadda iyo talabixinta aan sii wadno. Annagaa mas-uuliyadda qaadnay oo ilaalinana oo dadka nabadgelyadana dhalno oo si wacan wax u dhigtaan oo si wacan wax u waxeeyaan, annagaa ballan qaadnay. Idinkuna waxa weeye ka taliya horumarka dalka iyo dadka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo booqasho ku jooga galbeedka gobolka Saaxil ayaa sheegay in biyo xidheenna loo sameyn doono dooxyada waaweyn ee gala badweynta. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo tan iyo maalintii shalayto socdaal howleed ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta booqday islamarkaasina gaaray dooxa Waaheen ee dhinaca xeebta bari ee gobolka Saaxil ee deegaanka Bulaxaar. Wasiirka iyo xubno kale oo la socday ayaa sheegay ujeedada safarku ay tahay inay kormeer iyo indhaindhayn ay kusoo sameeyaan dooxaasi Waaheen oo la doonayo in meelo ka mid a dooxaasi laga dhigo biyo xidheenno. Wasiirka ayaa hadal halkaasi uu ka jeediyey waxa uu sheegay in biyaha maalin walba ay galaan badda iyadoo oon laga faa'iidaysan, islamarkaasina loo baahan yahay in laga faa'iidaysto biyaha qulqulaya ee khayraadka Ilaahay roobka raxmaadka ah ee uu ina siiyey, taasi oo loo baahan yahay in beeraha iyo xoolahaba looga faa'iidaysto.
Hadda waxaanu joognaa waa Faruur. Faruurra waa natural dam, waa in lanala noo qabto, waa priority in lanoo qabto daamka. Waxaa ka sarreeya halkan dhudhubooyin fara badan oo biyaha lagu soo hakin karo si ay halkan u noqoto ay u soo gaadhaan biyuhu iyagoonan xoog ku xawli ku socon. Meelaha inaga hooseeyana waxaa jira meelal aan dhaaman ka qodan karo biyaha wixii halkan dhaafaay iyagana lagu ururin karo. Waxaa halkaa ka hooseeya kumanyaal boqolaal kun oo hektar oo dhulbeereeda oo waxyaabo badan inooga soo baxayo iyo kumanyaal hektar oo xoolo daaqeena oo mar.
Wasiirka wasaaradda beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa sidoo kalena waxa uu soo dhabagalay dhulka beeraha iyo weliba kale dhulka kale ee daaqsimeedka ah ee xoola daaqeenka, isagoo sidoo kalena ay tahay markii ugu horreysay ee wasiirku uu socdaal uu ku tago dooxa Waaheen ee xeebta galbeed ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa kormeer kusoo maray deegaana ka tirsan gobolka Saaxil, halkaasoo wasiirku u soo booqday howlgalla sidoo kale adeegyo caafimaad oo wasaaraddu ay ka fulisay deegaanada. Warbixin amuurta ku saabsan waa kan wariye Cabdicasiis Maydhax.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa kormoorkii shaqo ee uu ku joogay gobolka Saaxil waxa uu ku soo gebagabeeyey oo uu soo maray xarumaha caafimaad ee deegaanada Suuqsade, Abdaal iyo Lafaruug. Wasiirka oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi waxa uu warbixin la xidhiidha xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi ku siiyey halkaasi isuduwaha gobolka Saaxil ee wasaaradda caafimaadka Cabdiraxiin Cabdilaahi Ducaale iyo maamulka heer degmo. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay Ka dhabaynayso himilada xukuumadda madaxweyne Silaanyo ee horumarinta adeegyada caafimaad, isagoo oo wasiirku dhagax dhig ku sameeyey qaybo ka mida wararka caafimaad ee xarumaha caafimaad ee deegaanadaasi oo wasaaraddu ay ballaarin ku samayn doonto. Sidoo kalena wasiirku waxa uu ballanqaad ka sameeyey adeegyo ay ka mid yihiin ambalaasyada amaba gaadiidka gurmadka oo deegaanada qaarkood ay dalbadeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa deegaanadan intii uu ku sugnaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, iyada oo wasiirka wasaaradda caafimaadka kormeerkiisani uu daba socdo kormeero kale oo kuwan la mida oo hore wasiirku uu ugu soo maray guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka qaarkood.
Waxaanu u nimid safarkaygu safar shaquu ahaa inaannu ogaanno una kuur gallo xarunta iyo adeegyada ka socda, si wixii la qabtay mooyaane wixii dhiman aanu u soo dhammaystirno insha Allah. Run ahaantii, sidaad ka maqhraati kacdeen iminka, intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xukunka qabtay, waxqabad aada u weyn baa la sameeyey oo indhuhu arkayaan. Arrimaha bulshada oo dhan culays baa la saaray, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday horumar tahay. Waxaan u malaynayaa 4tii sane uu joogay madaxweynuhu inta la qabtay inaan la qaban 20kii sane ka horreeyey. Waa xaqiiq weyn. Anigu madaxweynuhu wuxuu rabaa adeegyada caafimaadku inay qof kasta oo reer Somaliland meeshiisa ugu tagaan. Madaxweynuhu wuxuu rabaa in xarumaha caafimaadku meel kasta gaadhaan, in kor loo qaado tayada, hadday noqoto daaweyn iyo dawo labadaba. Anigu wasiir ahaan, anigoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu u dejiyey caafimaadka, annagoo ku shaqaynayna taa oo isaga amarkiisa ku shaqaynayna, ayaa waxaan naga go'an health center ayaanu u aqoonsanay wasaarad ahaan. Iminkana dhowaan insha Allah markaan soo dhammaystirno waxyaalaha ka dhiman, cusbitaal buuxa oo degmo ayaanu aqoonsanayna.
Maayarka caasimada Hargeysana waxa uu xadhiga ka jaray sariibad cusub oo dowladda hoose ay ka hirgelisay xaafadda Qurac Dheer ee magaalada Hargeysa. Warbixin arrinkaa ku saabsan ayaa wuxuu dhacay sidan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelco ayaa maanta xadhigga ka jiray sariibad cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Quraacdheer ee magaalada Hargeysa. Sariibadan oo loogu talagalay dadka ganacsatada ah ee kala duwan, sida kuwa ka ganacsada hilibka iyo khudaarta iyo weliba qaybo kale oo tiro badan, ayaa waxaa munaasabadii xadhigga laga jiray kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu kaga warramay dadaalka dowladda hoose ugu jirto in ay waxqabada muuqda ka hirgeliso caasimadda, isaga oo tilmaamay inay sariibado badan ka hirgeliyeen degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay ugu tala galeen habsami socodka ganacsiga kala duwan ee adeegyada bulshada, siiba khudaarta iyo hilibka, oo uu tilmaamay inay tahay adeegyada aasaasiga ee lagama maarmaanka u ah nolosha. Waxa uu sheegay inay dadaalkooda waxqabad halkaasi kasii wadi doonaan, islamarkaasina tani aanay kow ahayn, balse adeegyo kala duwan oo kuwa bulshada ah ay ka fulin doonaan degmada Maxamuud Haybe.
Aad baa idinka mahadnaqay inaad wakhti badanna sugayseen, wakhti badanna sariibadda sugayseen. Waxaan leeyahay isu dulqaata, si fiican Ilaahay idinka weydiin deeqi doontaa. Waxaan idin ballan qaadayaa in tan iyo 10 u dhigmo baan idiin dhisi doono. Iminka gacanta waxaan ku haynaa tii libaaxyada Koodbuur iyo tiisha Boorama. Insha Allah hadday noqoto aynu dhulkan soka ka weyno meelaha u badan tihiin, haddaynu ka weyno dhul, waxaynu u iibin doonaa dhul haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xubnoo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka oo uu ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Cabdi Yoon ayaa isaguna halkaasi hadal uu ka jeediyey waxaa faahfaahiyey sida golaha deegaanka caasimaddu uu heeganka ugu yahay in ay waxqabad muuqdaa iyo horumarka magaalada si hagar la'aana uga shaqeeyaan. Ganacsatada iyagoo halkaasi loo furay qaybo ka mid ah ayaa ka mahadnaqay, islamarkaasina mahadnaqiyo ammaanba u soo jeediyey dowladda hoose magaalada Hargeysa, iyagoo dhinaca kalena ku soo bandhigay ciyaaro hidaha iyo dhaqanka ah.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa tababaro uu soo xidhay uu socday saraakiil ka tirsan xabsiyada gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta soo xidhay tababar uga socday magaalada Burco saraakiisha 15-ka xabsiya dalka.
Tababarkan ayaa ahaa mid kor loogu qaadayey aqoonta saraakiisha ciidamada asluubta ee xabsiyada, waxaana mashruucan maalgeliyey islamarkaana fuliyey hay-adda Qaramada Midoobey ee UNODC, xafiiska maandooriyayaasha iyo dembiyada. Axmed Ibraahim Kooshin oo ah mas-uul ka socday hay-adda ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarka ay bixiyeen.
Inaanu halkan ku qaadanay tababar fiican oo isugu jira qaybaha baadhista, sida wax loo baadho waa qaybaha uu tababarka ka koobnaa. Waxaa ka boonaya hanaanka dadka loola xidhiidho. Waxaa kaloo halkan ku qaadan siyaabaha loo diiwaangeliyo, siyaabaha diiwaangelinta kala duwane xabsiyada loo sameeyo, siyaabaha security-ga xabsiga loo ilaaliyo, siyaabaha la iskugu wargeeyo. Waxaa ugu muhiimsan oo iyadana aada uga hadalnay xuquuqal insaanka, inay xuquuqda aynu dhowro oo ilaalino, hadday gudaha xabsiga tahay iyo hadday dibadda xabsiga tahay.
Maxamed Maxamuud, hoggaanka tababarka ciidanka asluubta, Jaamac Baadi Cawad, taliyaha aagga bari ee ciidanka asluubta, ayaa dhinacooda uga mahad celiyey hay-adda u fidisay tababarkan, waxayna sheegeen inay aqoon dheeraada barteen 6dii maalmood ee tababarku u socday.
Siminaarkaasina uu ku saabsanaa runtii wuxuu ahaa oo xabsiyada maamulka xabsiyada ah. Runtii waxa weeyaan yacni 6daa cisho waxaanu qaadanay duruus runtii ku anfacaysa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa ugu yeedhay ka faa'iidaystayaasha qaadanaya tababarkan inay ku dhaqmaan marka ay ku laabtaan xabsiyada ay mas-uulka ka yihiin.
Idinku in idiin xidhan, ilaan kuwan kale uma xidhna, waa dadkaa isdhaafayaan, in idiin xidhan oo meel la idinku xidhay oo idinku xeraysan baa ka mas-uultihiin. Dadkaa xuquuqdooda inay ilaalisaan baa laidinka baahan yahay, inaad ku soo celisaan dadnimadii oo ay ummadda kula soo noqdaan iyaga oo bini aadam ah oo muxuu ahaa ka qoomamoonaya dunuubta ay galeen, oo dabadeedna isku dayaya inaanay dib ugu noqon baa laydinka baahaya kuwii ku abru lahaa baa tihi.
Tababarka noocan oo kalea ayaa ah mid kor u qaadaya aqoonta ciidamada asluubta. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Bro.
Dhinaca kalena, fanaaniintii ka socday wadanka Itoobiya ee maalmahanba booqashada ku joogay Somalilan ayaa soo booqday dekada weyn ee magaalada Berbera, halkaasoo fanaaniintu ay kusoo bandhigeen masraxad ka hadlaysa horumarka ka taagan dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Warbixina murta ku saabsan ayaa waxa isugu kan soo dibiriday waa kan wariyay Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Geesta kalena, kooxda fanaaniinta ee Qaryaandhoodaan iyo kooxdii hore ee Waaberi ayaa maanta booqday dekada weyn ee magaalada Berbera. Kooxda fanaaniinta ee Qaryaandhoodaan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay dekada weyn ee magaalada Berbera, kadib markii ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo ay weheliyaan xubno ka tirsan kooxdii fanaaniinta ee Waaberi. Ayaa maanta waxa ay dhaantooyin iyo heese kala duwan oo ay ku ammaanayaan dekada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil ay ku qabteen barxadda weyn ee dekada Berbera. Ka hor intii aanay dhaantooyinkaasi aanay soo bandhigin iyo heesaha ay dekada Berbera ku ammaanayaan, waxaa si weyn u soo dhoweeyey fanaaniintaasi mas-uuliyiinta dekada Berbera, sida maarayaha dekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka dekada Berbera Cumar Bokor Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo sharafaa inaan halkan ku soo dhoweyno kooxda dhaqanka Qaryaandhoowidaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay dadka dekeda Berbera iyo mujtamaca Soomaali meel ay joogtaba waxaa ka dhexeeya xidhiidh walaaltinimo, waxaa ka dhexeeya xidhiidh ganacsi, waxaa ka dhexeeya xidhiidh nololeed. Waxaanu qabannaa dekeda Berbera haddaanu nahay, waxaanu qabannaa waxalaaliyo waxa adeega ee Soomaaliya leedahay hadday meeshay doonto ha joogto.
Soonkaa shanaad ee Itoobiya oo iyo dhulka Somalilan oo xidhiidh dhaqan iyo mid dhaqaalaba leh horena u lahaa oo soo jireen ahaa, waxa aanu aad u soo dhowaynaynaa inaannu xidhiidhkaas sii weynayno, sii xoojinno.
Fanaaniinta ayaa iyaguna aragtidooda ka warramay ay ku yimaadeen dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana Berbera.
Nolosha bulshada waa lafdhabarteeda dekedda Berbera.
Waxaanan leeyahay doonyo iyo maraakiib isdaba socdaa badda dulundulceeyo dulmaaxayo, dekeddaa Berbera dakhligay keentay iyo doolarkeedaa runtii dalkan lagu dhisaa. Waxaan leeyahay Berbera aad bay wanaagsan tahay, bulshada ku nool waa bulsho qalbi wanaagsan. Anigo meeshu sida u kulushahay dadkeedu uma qalbi xuma, waddadaadu qalbi wanaagsan oo soo dhoweyn wanaagsan oo maaragtay aan mar keliya dhulka sidaa kuu dhigaynin.
Waana markii ugu horreysay ee fanaaniin Itoobiya ka socdaayay ay socdaal ku yimaadaan dekadda Berbera sanadadii ugu dambeeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa daahfuray wejigii labaad ee mashruuca hogaanka iyo nabadeynta oo laga hirgelin doono in ka badan 20 tuulo oo hoos yimaada gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsan waxaynoo soo diyaariyay waa kan wariye Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salmaan Rabax ayaa maanta daafuray wejigii labaad ee mashruuca hogaanka iyo nabadda oo hay'adda Keer ka fulin doonto 20 tuulo oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii daafurka mashruucaasi oo lagu qabtay howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay maayarka degmada Ceerigaabo, gudiyada tuulooyinka mashruucani ka faa'iidaysan doona, madaxda hay'adda Keer iyo marti sharaf aad u tiro badan. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraadeeyey faa'iidada mashruucani uu leeyahay deegaamada laga fulin doono amaba laga hirgelin doono, waxaana maayirku si weyn ugu mahad celiyey hay'adda Keer oo barnaamijkan fulinaysa.
Arrintan aan maanta halkan u fadhino oo fayskii labaad ah waxay ahayd barnaamij cusub oo aan hore uga jirin degmadan Ceergaabo ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland gebigeedaba. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin maanta nasiib wanaag wuxuu noqday tuulooyinkiinii hawshii fuliyey mashruucii labaad maanta oo isaguna miiska saaran inaan idiin saxeexno. Arrintan waxa la yidhaha hoggaan iyo nabad, waa horumarka tuulooyinka, waa nabadda tuulooyinka, waa isku xidhka dadka, waa isku xidhka tuulooyinka iyo degmada.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo dhammaantoodba ka marakacay faa'iidada barnaamijkani u leeyahay deegaamadooda iyo siday uga faa'iidaysteen. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Axmed Cali Mire oo ku hadlayay afka hay'adda Keer oo isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey mashaariicda hay'adda Keer ay ka fulisay gobolka Sanaag muddadii ay ka howlgelisay, kuwaas oo ay ugu horeeyaan buu yidhi dhinacyada waxbarashada, deegaanka, biyaha, jidadka iyo kor u qaadida kaabayaasha adeegyada bulshada.
Ujeedada mashruuc waxa weeye in lasoo dhiso tayada maamulka tuulooyinka ee hoos yimaada degmada Ceerigaabo oo lagu soo xidho degmada si ay halkaa uga dhalato wada shaqayn. Wuxuu mashruuc isugu jiraa qayb tababara ah oo la kobcinayo tayada iyo xirfadaha maamulka tuulooyinka, iyo marka dambe oo loo dhiibay mashaariic ay fulinayaan iyagoo meel marinaya wixii ay barteen. Waxaa iminka noo dhammaaday fayskii hore.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salmaan Ramaax oo isaguna gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay'adda Keer, waxaana gudoomiyuhu intaasi raaciyey inay maamulkoodu soo dhoweyn doonaan cid kasta oo mashaariic horumarineed ka fulin doonta guud ahaanba degmooyinka gobolka Sanaag.
Dowladdu waxay u soo shaqaynaysaa in meesha wax yimaadaan. Hay'adaha dadaalay ee waddada rafkaa u soo bareeray, waxaan aada iyo aad u soo dhaweynayaa hay'adda CARE oo runtii waxtarkeeda aynu taabanay, aan filayana in inteeda dambena aynu kasban doono, mashaariicda dambe ay inoo doonaysana inaynu noqonno gobol iyo degmaba maamul. Waxaanu u heeganahay in aanu anagu hay'adihii wixii kastee suurtogelayeyba aanu u suurtogelino.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Dadweynaha xaafadda Maxamed Mooge, gaar ahaan Jungalka, ayaa sameeyey tabarucaad dayr loogu sameynayo xabaalo in muddo a dayacnaa. Madal ay soo agaasimeen dadweynaha xaafadda uu horkacayo Suldaan Cawil Maxamed Fiqile oo ku weelinayo guddoomiyaha xaafadda, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween ayaa shaaciyey sidii tabarucaad loogu sameyn lahaa dayrka xabaalaha xaafadda Jungalka oo in muddo ah dayacnaa. Suldaanku wuxuu baaq u diray xukuumadda, ganacsatada, shirkadaha iyo dowladda hoose. Uu sheegay inay udubdhaxaad u tahay inay wax ka qabato xabaalahan dayacan. Suldaan Cawil Maxamed Faqiile oo baaqa diraya waxa uu yidhi:
Waa taa lagu bilaabay. Waxaa loo baahan yahay qof walba way u baahantay, wasiirraday u baahantay, madaxweynahay u baahantay, xildhibaanaday u baahantay, waxay u baahantay maalqabeennada, siiba kuwa la jaarkaa xaafadaha xabaalaha. Qaar baa la jaaro oo la deegaano oo la mida oo maalqabeennaa. Waar xabaashiinna wanaajista oo xabaalaha wax ku darsada Oo maanta nala dhisa. Waxaannu leenahay waanu annagu intii taalkayaga waanu wadnaa, waanu la fitiigaynaa, waxaannu isdino aa bilowdeen haatan. Ha laydi arkoo bilaaba bilownay wataa arkaysaa nin walowba xabaashaada wanaaji wax ku darso.
Sidoo kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada haya ee Kulmiye, Jaamac Shabeel, oo uu tilmaamay in sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii dayr loogu samayn lahaa xabaalahan, oo ugu baaqay xukuumad iyo shacab iyo ganacsato inay tahay ajri xasanaada in laga qayb qaato sidii dayr loogu samayn lahaa xabaalahan. Xabaalahan dayrka loo samaynaya ayaa gaadhaya isku wareeg 4 kilomitir.
Xashiishkaa lagu daadinaya xabaalaha, dhibaato badan baa meesha ka taagnayd. Xaafaddu waa taa kacday, waa taa bilowday hawshii, laakiin waa hawl ka ballaaran xaafadda. Inkastaa xaafaddu xaafad dadaal badan tahay oo wax qabsata, waa xaafadda laba bridge dhisatay, waa xaafadda wadda 4 kilomitira dhisatay.
Waa Xasan Faarax Qamaan iyo Cabdinuur Aboorey, telefishinka qaranka, Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemo saaray suldaan cusub oo kusoo biiray salaadiinta iyo madax dhaqameedyada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariya Khadar Quule.
Munaasabadan oo si heersaraa loo soo qabanqaabiyo oo lagu caleema saarayey suldaan cusub oo ku soo biiray salaadiinta Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, boqorro, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim, waxaanu halkaasi ka sheegay in ay si diiran u soo dhaweynayaan suldaankan cusub ee kusoo biiray salaadiinta Somaliland. Hadlay Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo sheegay in maanta laga bilaabo uu si rasmiya ugu soo biiray salaadiinta Somaliland, iyaguna si diiran ay u soo dhaweynayaan.
Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka suldaanka cusub. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, sababtoo ah mar haddaad soo dhoweynaysaan dhaqankii, dhaqankiina aan ka mid nahay, waxay ka mid tahay inaadna soo wada dhoweysan oo hambalyaan idin leeyahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Suldaan, waxaan kuu bishaaraynaya horta, suldaan, saldanada maanta lagu caleema saaray waa lifetime, waa intaad nooshahay, unlimited. Waqti male, 5 sano laguma dooran, 10 sano laguma dooran, weligaabaa lagu doortay. Waxaa kaloo kugu bishaaraynayaa, suldaan, meel lagu caleema saaro mooye meel lagaga qaadaana ma jirta. Ku bishaarayso oo meel cid alla cid kalsoonida kaala noqonaysa ma jirto.
Dhinaca kale waxaa madashan caleemasaarka Suldaan Cabdigahayr Maxamed Jaamac mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin oo goobtaasi ka hadlay. Waxay dhammaantooda iska daba mareen oo ay aada u soo dhaweeyeen suldaanka cusub ka mid ahaa.
Kolley caleemasaarkayga ah salaantaasoo aan ugu horraysiinayo kolley gruubkan dhigooda noqon doono ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo madax dhaqameedka. Waxaan ku xigsiinayaa dhallinyarada, dumarka, waayeelka, roolaha. Haddaan idiin fasilo halkudhegayga oo ah deganaasho iyo nabad loo helo dadaal bay ku jirtaa danteennuye, ha moogaan dadkaygow.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa furay wejigii afaraad ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay wareegga afraad ee ololaha tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha oo uu weheliyo vitamin A, kaasi oo socon doona 23-ka ilaa 26-ka bishan aynu ku jirno ee Agost. Munaasabad lagu shaacinayey tallaalkan ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Safari ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan hay-adaha kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka dhinaca taageerada caafimaad. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo bilowga ololaha tallaalkan shaacinaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Soo bilaabmi doona bisha 23-keeda iyo ilaa 26-keeda. Waxaanu ka codsanaa dadweynaha dhammaan bulshooyinka Somaliland meel kastay joogaan iyo goob kastay joogaan inay u dhegolugnaadaan oo ay talaalka qaataan, carruurtoodana siiyaan. Talaalka waxaa loogu talagalay carruurta 5ta jir, 5ta sano ka yar. Waxaan doonaynaa inay carruurtaas Ilaahay baa caafimaadka bixiya inaanu ka badbaadino cudurka dabaysha.
Waxay wasaaraddu ka go'an inay cudurrada faafa iyo kuwaan faafinba inay dardargeliso howlahooda, inay sidii loo ciribtiri lahaa. Muddo iminka 7 sano laga joogana aan cudurkaa lagu arag, hase yeeshee cudurkaasi uu joogo gobollada iyo dalalka inagu jaarka Soomaaliya iyo Etoobiyaba laga helay. Markaase laajkeed inaan la isdhigan oo la hayo. Waxaa iyaduna mahad ballaaran mudan shaqaalihii ka soo shaqaynayay muddadaas oo san.
Munaasibad ballaadhan oo lagu furay sanad dugsiyeedka dugsiga Jiil Al Jadiid, islamarkaana lagu sagootiyey ardaydii dhammaystay fasalada sideedaad ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somalilan, agaasimaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan, mas-uul ka socday dalladda waxbarashada ee Geeska Afrika, waalidiinta ardaydooda wax ka bartaan dugsiga Aljiil Aljadiid, maamulka ardayda iyo marti sharaf kale. Maxamuud Xuseen Muuse, maamulaha dugsiga Aljiil Aljadiid oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay maraaxilkii waxbarasho ee dugsigani soo maray, isagoo sheegay in dugsigan la aasaasay sanadkii 2007-dii, tan iyo muddadaasna ay gaadheen guulo wax koola.
Dhammaantood ardaydii nooga qayb gashay way nashaxay. Toloma sanadkan unbaa ugu yeedhay? Maya. Iskuulkeenu waxa uu ka qayb gelayey, sida aynu sheegnay, 5 sano ayuu ka qayb gelayey, oo waa taa aynu nidhi dafcaddan aynu imika saarayna waa dafcaddii shanaad. Shantaas sannadood, saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey cid ardayda iskuulkeenna ka dhacday haba yaraatee may jirin. Sidoo kale waxaa xusid mudan rikoodhka iskuulka gebi ahaanba shantaas sano uu ka qayb gelayey waxaa ku jira laba arday oo dhacay taariikhda iskuulka.
Agaasimaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan, Muuse Maxamed Shide, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey qiimaha cilmiga iyo qaabka ugu mudan ee lagu heli karo goobo waxbarasho oo ubadku ka helaan waxbarasho wanaagsan oo dhista mustaqbalka dambe ee ubadka. Waxaa kale oo halkaasi isna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dalladda waxbarashada ee Geeska Afrika oo dugsiga Aljiil Aljadiid hoos tago, Maxamed Caydiid Gaas iyo Axmed Warsame oo ku hadlayay afka waalidiinta ardaydooda dugsigaasi wax ka bartaan. Agaasimaha wasaaradda ganacsiga Somalilan, Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in nabadda aynu haysanno ay sabab u tahay in dalka laga hirgeliyo waxbarasho dhammaystiran. Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin iyo jahaysado lagu guddoonsiiyey ardaydii fasalka sideedaad ka baxday iyo ardaydii ugu akhlaaqda wanaagsaneyd sana dugsiyeedkii dhammaaday, halka ardayduna jahaysado iyo shahaado sharaf iyo guddoonsiiyeen macalimiintii ku tabacday.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Weeraradii ugu dambeeyey ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen deegaanada reer Falastiin ayaa waxaa la sheegay weeraradii ugu dambeeyey inay ku qaadeen magaalada Rafa, halkaas oo ay ku dileen saddex sarkaal oo ka tirsan ururka Xamaas. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in weeraradaas ay ku dileen saraakiil fara badan oo ka tirsan ururka Xamaas, iyagoo sheegay dhinaca kalena in dagaalyahan fara badan oo ururka Xamaas ka tirsan ay ku dileen weerarada ugu dambeeyay ay ku qaadeen magaalada Rafa. Ururka Xamaas warbixin iyaguna ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen in weerarada ay ciidamada Israa'iiliinta ku qaadeen deegaanada Rafax ay ku dhinteen saraakiil ay kamid yihiin Maxamed Abushamah, Maxamed Burhaan, sidoo kale Raid Al Atta oo ka tirsanaa saraakiisha militariga ururka Xamaas. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay arinkan kaga jawaabi doonaan aargoosasho aada u xoog badan, iyagoo la sheegay in ay ku bilaabeen in ay markaa hubka rocketska ay ku tuuraan gudaha wadanka Israa'iil, halkaasoo la sheegay in ay khasaaro usoo gaaray qeybo kamida goobihii ay markaa rocketkaasi ay la haleeleen ciidamada Xamaas. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in ay laban laabi doonaan weerarada ay ku hayaan ururka Xamaas, iyagoo sheegay in ay weerarada uga dan leeyihiin in ay markaa ay ku dabar jaraan waxay ugu yareen argagixiso ku dhuumaaleysanaysa deegaanada Gaza. Weeraradan ugu dambeeyay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen deegaanada Rafa ayaa sidoo kale waxaa la sheegay dad aada u tiro badan oo rayidihii in uu dhaawac badan uu kasoo gaadhay weerarada ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen deegaanada Rafa. Xukuumadda Mareykankuna waxa ay cadho aada u xoog badan ay ka muujisay dilkii loo geystay suxufi markaa u dhashay wadanka Mareykanka oo la yidhaahdo James Floyd oo lagu dilay wadanka Suuriya. Xukuumadda Mareykanka ayaa ku tilmaantay dilkaasi in uu ahaa mid markaasi axmaqnimo ah loo dilay suxufiga, iyagoo dhinaca kalena hoosta ka xariiqay inay dagaal aada u xoog badan ay la geli doonaan jabhadaha IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka oo ay wejigiisa cadho aada u fara badan ay ka muuqato ayaa saxaafadda u sheegay in uu dalkiisu diyaaru yahay inuu dagaal aada u xoog badan uu la galo xoogaga IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in xoogaga IS ay lasoo baxeen waxyaabo uu ku tilmaamay in ay xataa baalmarsan tahay diinta Islaamka, isaga oo sheegay in ay dadka ugu faraha badan ee ay gumaadeen marka ay yihiin dadka Islaamka, isagoo dhinaca kalena hoosta ka xariiqay inuu dalkiisu diyaar u yahay inuu markaa dagaal aada u xoog badan uu la galo ciidamada IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya.
So ISIL speaks for no religion. Their victims are overwhelmingly Muslim, and no faith teaches people to massacre innocents. No just God would stand for what they did yesterday and what they do every single day.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay wadanka Ciraaq deegaanada uu ku yaala dhaamka weyn ee Mosul Dam ayaa waxaa la sheegay in ciidamada IS ay halkaa isaga baxeen kadib markii ciidamada Mareykanka iyo ciidamada Kurdidu ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadeen goobihii ay marka ay haysteen ciidamada IS Islamic State ee ka dagaalama waqooyiga wadanka Ciraaq. Ciidamada Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in ay weeraro aada u xoog badan oo dhinaca cirka ah ay labadii maalmood ugu dambeeyay ay ku qaadeen deegaanada, iyada oo maanta oo keliya la sheegay in ay 14 jeer ay weerareen goobo marka ay ku sugan yihiin ciidamada IS Islamic State ee ka dagaalama wadanka Ciraaq. Xukuumadda Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in ay haatan ay qorsheynayso inay ciidamada infantariga ah ay marka ay u dirto waqooyiga wadanka Ciraaq, iyada oo Mareykanku uu sheegay in ciidamo marka ay u diri doonaan si ay ula dagaalamaan jabhadaha IS Islamic State ee haatan ka hana qaaday gudaha wadanka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyay xukuumadda wadanka Ciraaq oo ku tilmaamtay haddii aan ciidamo degdeg ah lala soo gaarin in ciidamada IS Islamic State marka ay awood u yeelan doonaan in ay gebi ahaanba ay awood military ay ku qabsadaan wadanka Ciraaq iyo guud ahaan dunida Bariga Dhexe. Xukuumadda militariga ee ka talisa haatan wadanka Thailandna waxa ay ra-iisul wasaare ay u magacaabeen Genaraal Prayut Chan-o-cha oo kamid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga wadanka Thailand. Prayut Chan-o-cha ayaa waxaa la sheegay in uu noqon doono ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarhka ah tan iyo inta laga soo dhisi doono xukuumada rayid ah oo ka dhalata wadanka Thailand. Ciidamada milatariga wadanka Thailand ayaa xukunka ku qabsaday inqilaab milatari oo aan dhiig fara badan ku daadan 22-kii May sanadkan 2014-ka, kadib markii xukuumadii dimuqraadiga ahayd ay kasoo horjeesteen shacbiga wadanka Thailand. Ciidamada milatariga wadanka Thailand ayaa haatan waxay u muuqdaan in aanay xukunka doonayn in ay marka ay shacabka ku wareejiyaan, kadib markii ay soo shaacbaxday in Genaraal Prayut Chan-o-cha uu noqon doono ra-iisul wasaaraha wadanka Thailand. Dalka Thailand ayaa 6dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa aafeeyey kacdoona siyaasadeed oo markaa mudaharaad aada u fara badan lagala soo horjeetay xukuumadii dimuqraadiga ahayd ee wadanka Thailand. Saraakiisha ciidamada milatariga wadanka Thailand ayaa waxay ballan qaadeen in ay soo celin doonaan xasiloonidii iyo sharaftii wadanka Thailand, oo ay sheegeen in ammaanka wadanka Thailandna uu yahay waxyaabaha ugu horeeya ay wax ka qaban doonaan xukuumadan cusub ee milatariga ah ee ka hana qaaday wadanka Thailand. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aanu idinka hayno idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waanigoo Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga ee qarankaygala qayb qaadatay wararkan, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.